Garoonka kubadda cagta ee xarunta gobolka Hawd ee magaalada Balligubadle ayaa galabta martigeliyay ciyaara saaxiibtinimo dhex martay laba kooxood oo ka kala socda degmada Allay Baday ee gobolka Gabiley iyo degmada Balligubadle ee gobolkaasi Hawd. Agabka ciyaarta ee labada kooxood ayaa waxaa ugu deeqay xildhibaan Khadar Cabdilaahi Shaybaadh oo u sharaxana golaha wakiilada Somaliland, waxaana si gaara uga mahad celiyey dhalinyarada ciyaartay iyo taageerayaasha goobta iskugu yimid.
Ciyaartoyda maanta nooga timiday degmada Allay Baday oo aanu halkan ku leenahay kulan saaxiibtinimo, annagoo ah ciyaartoyda gobolka ama degmada Balligubadle. Marka xigta waxaan halkan uga mahad celinayaa xildhibaanka oo qayb weyn ka qaatay isaguna kulankan maanta, oon halkan uga mahad celinno xildhibaan Khadar Cabdilaahi Shaybaadh.
Maanta waxaan halkan lagu qabanayaa tartan uu noo qabanayo xildhibaan Khadar Cabdilaahi Shaybaadh. Tartankan oo la ciyaarano kulan saaxiibtinimo dhigay Allay Baday nooga yimaaday.
Labada degmo ee Allay Baday iyo Balligubadle, ciyaartanoo runtii ah ciyaar saaxiibtinimo. Waxaan halkan marka hore ugu mahadnaqayaa Ilaahay. Ilaahay kasakuna waxaan ugu mahadnaqayaa Khadar Cabdilaahi Maxamed oo isagu labada kooxood dareyskooda iyo kubadahooda in soo bixiyey, taasoo sida runtii aanay ahayn markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad oon aan ahayn, in badan uu Khadar ka qayb qaatay howlaha dhalinyarta. Marka waxaan leenahay, Khadar, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Ciyaartana saaxiibtinimo waxaa kasoo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, maayar ku-xigeenka degmada Balligubadle, maayarka degmada Balligubadle Shiina Cabdi Hayaan, barasaab ku-xigeenka gobolka Hawd Ayaale Maxamuud Raage iyo wafdi uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Yuusuf Nuux Tadhase. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Saaxiibtinimo, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaruhu had iyo jeer wuxuu ka shaqeeyaa isdhexgalka dhallinyarada si ay uga fogaadaan qamriga iyo qaadka iyo qurunka. Ciyaarahoo dhallinyarada loo badiyaa waxay tilmaamaysaa in jidhkoodana la dhiso, dhammaan balwadihii dadku isticmaalaya in ay ka fogaadaan. Wasiir, waa kugu hambalyaynana. Waxaanan ogaaday wasiir ku-xigeennada qaar inay wasiirrada qaar ka awood weyn yihiin.
Baday runtii sportsku waa isdhexgal, isdhexgalkuna ma laha qolo. Marka aad baad mahadsantihiin. Waxaan weliba aad halkan ugu mahad celinaya gaar ahaan wasiirka ciyaaraha, wasiir ku-xigeenka ciyaaraha, oo runtii isagu ahaa isku xidhka degmada iyo gobolkaba.
Sane u dambeeyey waxaan ka shaqaynayay waa ciyaaruun, anoon xilla ka haynin. Gobollada Somaliland way yartay gobol aanan marin. Wallaahi weli maan arag gobol ama degmo maayarka iyo maayar ku-xigeenkii iyo barasaabkii iyo golo deegaan intaa laagi ay nagu soo dhoweynayaan. Waa maanta igu horreysa.
Marka bishu tahay 30 bishii 10aad 2025-ka, waxaa maanta halkan noogu yimid degmada Allay Baday oo ka tirsan gobolka Gabiley. Waxaan leenahay ciyaartaas saaxiibtinimo ay ku yimaadeen, waxaan leenahay marka hore soo dhowaada, ku soo dhowaada degmadii Balligubadle ama gobolkii Hawd caasimadiisa Balligubadle, ku soo dhowaada baanu leenahay. Ciyaartana waxay dhex mari doontaa, waa ciyaar saaxiibtinimo, waxaanay dhex mari doontaa gobolka Gabiley iyo gobolka Hawd, gaar ahaan labada degmo ee Allay Baday iyo Balligubadle. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahad celinayaa wasiir ku-xigeenka dhalinyarada iyo ciyaaraha Yuusuf Nuux Yuusuf, oo isagu gartay inuu sameeyo xidhiidhka degmooyinka ama gobollada uu sameeyo. Maahana markii koowaad, waa markii labaad ee imika kooxo kale oo kooxaal ka yimaadaan. Aad iyo aad baan wasiirka ugu mahadnaqayaa. Wasiir, waanu ku ognahay.
Maanta degmada Balligubadle gobolka waxaa ka furmay tartan kubadda cagta saaxiibtinimo, taasoo ay ka wada ciyaarayaan degmada Balligubadle iyo degmada Allay Baday ee gobolka Gabiley, taasi oo ah isdhexgal dhalinyaradu inay isdhex gasho oo ay kaga mashquulaan balwadaha iyo aafaadka ka jira haysta dhalinyarada bilaa shaqada. Waxaan halkan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasiirka ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha oo run ahaantii Somaliland iyo gobolkaba ka wada tartamo noocan oo kale ah.
Baday waxaan leeyahay ku soo dhowaada gobolka Hawd, degmadiisa Balligubadle, oo maanta ciyaar aad u xiiso badani ay dhex mari doonto degmada Allay Baday oo ka tirsan gobolka Gabiley iyo degmada Balligubadle oo ka tirsan gobolka Hawd. In dhalinyarta la dhiirigeliyo oo ciyaaraha isdhexgalka la sameeyo farxad aad u weyn weeye. Madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi sababta uu noo magacaabay waa inaanu dhalinyarta u shaqayno, waa inaanu ka shaqayno isdhexgalka degmooyinka, isdhexgalka gobollada iyo arrimaha bulshadaba.
Cabdiraxmaan Samriye, Telefishinka Qaranka Somaliland ee gobolkaasi.